Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii aan ugu talagalnay isqurxinta iyo nafaqeynta naftaada. Maanta waxaan soo bandhigayaa, aan rabaa inaan idin tuso bataati wejiga maaragta lagu nafaqeynayo oo lagu cadeynayo xoogaha, yacni wasaqda looga jaraayo, oo colorka haddii laba nooc uu yaho kaleeto ama waxyaabo madmadow aad leedaho kaleeto uu maaragtay kaa qaadaya, insha Allah. Bataatiga waxaa laga sameeyaa waxyaabaha maaragtay bleachinga oo laysku caddeeyo aa laga sameeyaa, oo waxyaabaha madmadowga korka uu kaa qaadaya. Adigoo maaragtay gurigaaga aan dhaafin, jikadaada aan ka bixin, waxyaabo badan oo jikadaada ku dhex yaalla aan rabnaa, insha Allah, inaan korkeena ku nadiifino. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma ahan inaan leeyahay hala is caddeeyo. Marka dukaamada caddaanka la tagoo kale, waxaa ku qoran kareemooyinka ama bahalada wejiga ama daawooyinka wejiga, bahalada lagu dhaqdo, shaambooyinka yaryar wejiga lagu dhaqdo, waxaa ku qoran brightness ay ku siinaysaa. Marka ma aha inay ku caddaynayso oo qofka caddaanka ah inuu maaragtay wejigiisa caddeeyo maba u baahnaba, laakiin meeshaas waxaa ka garan kartaa in loo wada baahan yahay, waddanka doontid ka imow, in loo baahan yahay in qofka korkiisa uu noqdo hal nooc oo even tone skin waxa ay dhahaan ay yeelatid, skinkaaga uusan meelna ka madoobaanin, meelna colorkaaga caadiga uusan ka noqonin, oo sun damage oo kaleeto, yacni qoraxda hadday ku gubto kale, waxaa laga yaabaa meelahan iyo inaad ka madoobaatid. Hadduu daalka kaa bato, hurdada kugu yartaho kale, waxaa laga yaabaa indhaha hoostooda inaad ka madoobaatid. Waxaa laga yaabaa haddii aa maaragtay acne qabtid oo maaragtay nabro wejigaaga aad ku lahaan jirtay ay kaa baxeen, waxaa laga yaabaa dhibco madmadow inuu kugu reebo. Waxyaabo badan waxaa laga yaabaa hormonal changes maaragtay inuu qofka korkiisa isbedelo, oo maaragtay hormonal changes darteed waxaa laga yaabaa uur iyo waxyaabahaas, waxyaabo badanaa cause garayn kara qofka maaragtay korkiisa inuu isbedelo. Marka waa okay, qof kasta waa ku dhacdaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qof kasta suu uga taxadiray, suu maaragtay uu uga hortagay, intaasaa lagu kala duwan yahay. Marka insha Allah waxyaabaha jikadeena yaallo aan maaragtay isku dhaqayna, isku nadiifinayna, annagoo maaragtay aan caddaan iyo maaragtay color aan lahayn aan raadinaynin, insha Allah. Marka brightnesskaas marka aan leeyahay meelaha markaan kusoo qoro waxaan waa ku caddaynayaan, ma aha inaan rabo inaan idin caddeeyo ee waxaan rabaa inaan colorkii Ilaahay idin siiyey hal nooc aan ka dhigo. Qofkii aan jeclayn bal ha iisoo sheego. Qof kasta waa jecelyahay, waddankaa doontid ka imo. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Fiirsada videoga bariiska aan wejiga lagu dhaqaayo, fiirsada midka ukunta ahaa, maasha Allah. Dadka maaragtay ducada waa feel garaynaya, ducada iisoo dirtay, waa ku mahadsantihiin. Subscribe gareeya, wixii maaragtay tala iyo tusaalaha nala soo socodsiiya. Waa mahadsantihiin. Okay, xabadaas bataatiga ahaan dhaqay, si fiican aan u dhaqay, waa fiiqayaa. Marka insha Allah markaas noocii bataati aad haysato dhib ma lahan. Jab liin ah waa isku shiidaysaa. Marka frinjeerkaa gelinaya hadeertaan, aad markuu u qabooba insha Allah aa kasoo bixinaysaa. Wejigaagoo si fiican u dhaqan aad marinaysaa meel kasto, meelaha aa isleedahay indhaha hoostooda iyo waa madooyihiin ama maaragtay wasaq aa ku leedahay ama daalka iyo waxyaabahaas aa maaragtay kaa muuqda, meelaha isleedahay oo dhan mari adoo maaragtay tartiib u marinaya. Marka in la qaboojiyo waa muhiim, oo maxaa yeelay bararka indhaha hoostooda iyo maaragtay iyo madowga waxaasoo dhan wuu qaadayaa, oo hawsha maaragtay ay sahlaysaa haddaa qaboojiso. Marka insha Allah qabooji, xataa baraf iyo wax maaragtay meel baraf la dhig insha Allah. Indhaha hoostooda mari. Indhaha hoostooda waa dadka badanaa meesha maaragtay ay ka cabanayaanoo maaragtay daalka iyo wax kasta uu kasoo baxo, iyo meelaha sun damageka kaaga dhaco, qoraxda ay kaa gubto kaleeto, iyo meelahaasoo dhan mari tartiib adoo maaragtay gacantaada ugu masaajeynaya. Ha xoqin wejigaaga, wejiga xoqidda waa looga fiican yahay. Marka biyaan kusoo dhaqay musqushaan gala oo kaasaa, maasha Allah, soo maaha? Hal wax kalaa noo hare. Marka bataatigiyo freezerka aan kasoo bixiyay, indhaha hoostooda hadday ku bararsan yihiin oo kale jarjare saar insha Allah. Marka haddaa u baahan tahay daal aa isleedahay weli wuu kaa muuqdaa, waxaa isku daraysaa saliid qumbahaas, wax yar oo huruud ahoo been ah, wax yar oo been ah iyo wax yar oo malaba aa isku daray. Huruudda ha isku badinina, maxaa yeelay jaalaheeda kaama fuqaayo haddaa aada isugu badiso. Marka ha isku badinin, isku qas intaas. Marka wejigaaga si yaroo tartiiba naxariis la u mari. Brushkaasayta aada u maaragta naxariis u leeyahayo, si tartiib uu kuugu marinayaa. Marka brushkaasoo kaleeto muhiim waayo haddaa wejigaaga u hesho. Wejiga markaa wax marinaysa ama wejiga aad dhaqaysana, gacmaha si fiican isaga dhaqa, maxaa yeelay gacmaha haddii maaragta ay wasakh yihiin, bacteriyadaas iyo waxaasoo dhan wejigaaga galaysaa. Marka insha Allah wejigaaga bal horta haddaad rabto inaad nadiifiso, marka hore gacmahaaga horta si fiican u dhaq. Marka si fiican u mari. Huruuddana waxay samaysaa meelaha madmadow waxaasoo dhan waa nuurisaa, oo markasta hadda waa ka hadlaan, waxay dhahaan waa waxyaabaha la isku caddeeyo ay ka mid tahay huruudda naturalka, waxyaabaha la isugu caddeeyo huruudda iyo liinta, malabkana maaragtay you can't go wrong with honey, right? Marka insha Allah Mariya, aad ogal doontaan wejiga dhan sabiix, wallahi silky ku noqonaya, maasha Allah. Marka si fiicana isaga dhaqaysaa. Aniga shaambooyinka liquidkan wejiga ku dhaqdaa, insha Allah meeshaan soo geliyay Facebookgayga, Cooking with Xafsa. Thank you, waa mahadsantihiin. Wakaas, maasha Allah, soo maaha? Bilowga iyo dhammaadka isku fiiriya siday u kala duwan tahay, maasha Allah. Wakaas, asalaamu calaykum.